Komishanka doorashooyinka Somaliland waxay ku dhawaaqeen inay xidheen guud ahaanba social mediaha iyo baraha bulshada muddada ay socoto doorashooyinka Somaliland. Haddaba daawade, waxaad fursad u haysataan inaad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Somali News TV xooga dhammaystiran oo ku saabsan doorashooyinka Somaliland, ahna xogtii ugu dambaysay. Mar walba iyo meel wal oo aad joogtaan aad ka daawan doontaan telefishinka caalamiga ee Somali News TV. Waxaana wax ka bedelnay baahintaydii wararka, annagoo idiin soo gudbin doona warar daray ah oo la xidhiidha xilliga iyo xaaladda doorashooyinka Somaliland. Warka koowaadna waxaad daawan doontaa 10-ka subaxnimo. Warka labaad waxaad daawan doontaa saacaddu markay tahay 1-da duhurnimo. Warka saddexaad waxaad daawan doontaa casarka saacaddu markay tahay 3-da. Warka galabnimo waxaad daawan doontaa 5-ta iyo barhka. Warka fiidnimo waxaad daawan doontaa 7-da iyo barhka fiidnimo. Warka cawaysnimona 9-ka iyo barhka, halka warka habeennimo aad daawan doontaan 11-ka iyo barhka oo habeennimo. Daawadayaal, ku xidhnaada Somali News TV, waxaad kala socon doontaan warar iyo barnaamijyo ku taxalluqa arrimaha doorashooyinka Somaliland.